Yaana lagu dayin inaan mooryaan naqanno, qoryo wada qaadano, nin walbana uu wada xirto. Yaana lagu dayin, yaana lagu dayin in nin walba wuxuu rabo uu samayn karo uu sameeyo. Yaana la yashin, ragaan nahay. Hanaloo yimaado, hanaloo yimaado. 4 maalmoodaan joognaa, masaariif baa nagu socoto, way naga go'day, waa jirannahay, waa xanuunsannahay, ilmaa naga yeelyaal dhulka, baabuurteennana waa ujeedaan meeshaan taagannahay. Niman yahow, anaa awood leh, Ilaahay baa awood leh, qof bini aadama awood ma laha. Rag baa qori haysan jiray iyo 37 suuli maa lahay, maantana aakhiru jiraa. Ma soconayso midda maanta aad nagu haysaan. Anaa awood leh, anaa kaa hub badan, waxaan rabaan kaa samaysaa. Ilaahay baa awood leh, Ilahay wuxuu raba samaysan karo. 4 maalmood maanta ii tahay. Qof muslima ummadda Nabi Maxamed Dhuusamareeb inta nooga timid, warnimo see wax idinku yaallaan, xaad haysataan, ma qadeen, ma quudateen, qofna tiri ma hayno. Dadaa naga jiran, ilmaa naga jiran, malaria naga hayso, tiifow naga hayaan, qof noo yimaada ma leh, isbitaal aan geysanana ma haysano. Walba nin dowladda Galmudug ka socda oo Dhuusamareeb jooga, oday ama taliye eh ama guddoomiye eh ama baarlamaan ha noo yimaado, aan u sheegana cudurkeenna, aan u sheegana ilmaha xanuunsan aan tusno, aan u sheegana carrada iyo boorka iyo wasaqda aan jiifno. $420 ma dhiibataa la yidhi yarow, mise ma dhiiban? Ma awoodo, $370 dhiibanaa, bartaasaa taagnaanaysaa inaan dhehen wasaaradda maaliyaddaana ka soconnaa.
Laba wiiloo baroon bukis wadataan oo timida waxay yidhahdeen min $420 jarta boono ah. War waxaan dhahnaa nimo annaga nama qabata lacagtaas oo 2 habeen iyo 2 maalmoodaan magaalada ka banaankeeda taagnayn, gaadiid baa naga gadoomay.
Intii macnaha waddadaan kusoo jirnay oo rafaad iyo dhib iyo qararac iyo kusoo jirnay, haddii rarka Ilaahay nagu sama keenane, cid hadda macnaha lacagtiina lagu kordhiya nagala hadashana male. Annagana raashinkii baan la taagannahay, masaariif biil baa nagu socdo, qof noo oo macnaha noo og ma jirto.
Wadayaasha gaadiidka TMK ee ka shaqeeya wadada xiriirsan magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ee bartamaha dalka ayaa ka cabanaya lacago dheeraada oo lagu kordhiyey kana baxsan canshuurtii laga qaadi jiray. Gawaaridan oo xaniman Gurceel iyo Dhuusamareeb waxa ay sheegeen wadayaashu in lagu amray inay bixiyaan lacagtaasi loo sheegay ama aysan kasii shaqayn doonin deegaanada Galmudug. Waxa ay sheegeen in ay horey u bixin jireen lacag gaaraysa $370, balse hadda lagu kordhiyey $50, taasi oo ka dhigan in laga rabo lacag gaaraysa $420. Waxa ay baaq u direen cid kasta oo cabashadooda wax ka qaban karta. Waxa ayna wadayaasha Galgaduud TV la hadlay ku kala sugan yihiin Gurceel iyo Dhuusamareeb.
Waxaan nahay gaadiidley tiro badan, waxaana lagu haystaa waxa aan xaq iyo xuquuq aanan u qabin. Waxaan dhiibi jirnay $350 lacage, waxaana loogu daray $20 oo la leeyahay wadooyinka ilaamiyada lagu sameeyaa. 2 sano 3 sanaan dhiibayna lacagtaas, wax laami oo nalagu sameeyey iyo wax jiro nalagu sameeyey ma garan ma jirto. Ma fahamtay? Ilaah baan kugu dhaartay, shala maahayna daraata laba baawara waxay nooga dhacday kontaroolka Dhuusamareeb ay dhiiqa nooga dhacday, midna waa nooga gadoomay. Wax dowladda Dhuusamareeb joogto oo noo soo gurmaday ama noo yimid, ama isbitaal ha aato ama dowlad ha aato ama ciidan ha aato ama boolis ha aato, wax noo yimid ma jirto. Waxaa haddana naloo keenay 400 iyo santi aad ka dhigaysaa lacagta, haddii kale bartaasay baabuurta ay aalayaan. Awood waxaana lagu haystaa awood galdarro, gumaysi. Waxaan u dhalanay waddanka Soomaaliya, waxaan u dhalanay waddanka dhulka aan ka shaqayno. Waxaana la leeyahay umama ina dhalanay waddanka, bartaas lacag dhiga, haddii kale baabuurta bartaas yaalayaan. Soo waxaad fahamteen maaha? Saas muslimnimo ma aha, islaamnimo ma aha, darisnimo ma aha. Waxaan joogaa maanta iyo afaraan joogaa, waxaan u joogaa waxaan waxba ay ahayn. Wixii dowladda Galmudug ay iga qaadi jirtay oo hore waa iska dhiibi jiray, laiguma soo bixi jirin garteenna. Mid la leeyahay laamiya lagu sameeyaa laiga qaadi jiray, wax laamiya naloo sameeyo weligeena leeyahay lamaana arkin. Haddana lacag hor leh oo kow ah lagu dallacay, ma haysano, ma awoodno. Maalin kale nooga dhiga, nasoo noo sheega haddaan dhahnin waa nalaga diiday. Baabuurteenna maanta waa ujeedaa iyo annagii bartaasaa lagu haystaa maanta ku 4 maalmood. Dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliya hadday dowladnimoba ay jirto, waxa dowladnimo uma jeedne, waxaan ka rabnaa inay wax nooga qabato arrintaas. Waxba idinka qaban maysa hana dhahdo, ha isu kay fasaxdo. UNCD waddanka waan joogna, waana joogi jirnay, soo waxa garateen maaha. Laakiin ilaa amarkayga anuu guriga joogaan ku shaqayhe, wax alla waxaan rabaan aad dhiibe, haddaad dhiibi weysadna laamigaas Dhuusamareeb baad taagnaahe. Na midna qabata maaha, mana na qaban doonto, islaamnimana maaha. Soo waxa garteen maaha. Midaa duurka ku jiro wuxuu naga qaado iyo wuxuuna weydiiyo midna ma jiraan, waa iska agmarnaa. Midaa Gaalkacyo joogo wax alla wuxuuna weydiiyo waa dhiibnaa. Midaa Xamar joogo iyo Alcaddo wax alla wuxuuna weydiiyo waa dhiibnaa. Soo waxa garteen maaha.
Laakiin midda maantana lagu haysto waa mid sharci darro ah, waa mid gardarro ah, waa mid aan shacabka iyo safarka iyo musaafirka aan u roonayn. 4 maalmood maanta ii tahay qof muslim ummadda Nabi Maxamed Dhuusamareeb inta nooga timid, warnimo see wax idinku yaallaan, xaad haysataan, ma qadeen, ma quudateen, qofna tiri ma hayno. Dadaa naga jiran, ilmaha naga jiran, malaria naga hayso, tiifow naga hayaan, qof noo yimaada ma leh, isbitaal aan geysanana ma haysano. So waxaa garteen maaha. Marka sidaasoo kale si oo muslimnimo ma ah, walaaltinimo ma ah, derisnimo ma ah, Ilaahay xaqiis ma ah. Waxaan idinka codsanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan idiin sheegaynaa, nima yahow gaadiidkaas dhinacan ilma ka bilanaa, waddadaasaan ka shaqaynaa, $370 iga qaadaa, $370 iga qaado, anaa kuu ogol, cirka aan ka keena, dhulka aan ka keene. Waxa kaloo ka badan uga haysato waa waxaan awoodin oona haynin. Nima yahow si fiican baabuurta iyo hantidaan wadna naga dhaca, ama xabsina geeya sidii kuwii maalin kale, ama nasakaya dila, guryaheena noo dira. Guryaheennana ma jirno, ilmaheennana ma jirno, xabsigaasaan ku jirnaa, carradaasaan jiifanaa dhulka namana qabato. Wax la qabto Ilaahay, wax la qabto Ilaahay xaqiisa ma aha. Waxaan kaloo idinka codsanaa walba nin dowladda Galmudug ka socda oo Dhuusamareeb jooga, oday ama taliye ama guddoomiye ama baarlamaan, ha noo yimaado, aan u sheegana cudurkeenna, aan u sheegana ilmaha xanuunsan aan tusno, aan u sheegana carrada iyo boorka iyo wasaqda aan jiifno. Soo waxa garteen maaha. Yaana la yashin, ragaan nahay, ha naloo yimaado, ha naloo yimaado. 4 maalmoodaan joognaa, masaariif baa nagu socoto, way naga go'day, waa jirannahay, waa xanuunsannahay, ilmaa naga yeelyaal dhulka, baabuurteennana waa ujeedaan meeshaan taagannahay. Niman yahow, anaa awood leh, Ilaahay baa awood leh, qof bini aadama awood ma laha. Rag baa qori haysan jiray iyo 37 suuli maa lahay, maantana aakhiru jiraa. Ma soconayso midda maanta aad nagu haysaan. Anaa awood leh, anaa kaa hub badan, waxaan rabaan kaa samaysaa. Ilaahay baa awood leh, Ilahay wuxuu raba samaysan karo. Wax lagu qabanayo naloo sheego Ilaahay abuurta ma jirto, ilaa wa ilaa awoodaan leeyahay bixi, haddaad bixinayna bartaas ha yaalla baabuurka ayaana lagu yidhi. Warniho ma awoodno, $20 oo waxaad naga qaadi jirtay waddan ku samaynaa weligaana waddan nooma aadan samaynin. Midaa nooga gadoomay Dhuusamare bartankiisa, Soomaali Maxamed hore qof noo soo gurmatay ma jirto iyo qof noo timid. Midaa shalay labaa nooga dhacday dhiiqo Dhuusamaree bartankeeda, Soomaali Maxamed qof noo soo gurmatay ma jirto. Maanta ku 4 maalmood meeshaasaan taaganahay, wax naloo qabanayo iyo wax naloo yimaadayo iyo wax nagala hadlayo iyo wax nala weydiihayo niho midna ma jirto. Soo waxa garata maaha. Waxaa noo yimid laba wiil oo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda markaan la hadli maagnayna waxaa la yidhi us amaraa nala soo siiyey, $420 ma dhiibataa la yidhi, yarow mise ma dhiiban, ma awoodo, $370 dhiibanaa, bartaasaa taagnaanaysaa inaan dhehen wasaaradda maaliyaddaana ka soconnaa. Ninka ku xukuma ama ninka ku haysto noo keen aan la xaajoonna ama aan la hadalna haddaan dhahnane, amar dowlad dib looma raaca, horaa loo raacay. Lacagta 420-ka ma dhiibaysaan mase dhiibi maysaan? Ma haysanahe maanta kabacdi aan kusoo tashanno, waxaa kusoo tashanaysaan male, baabuurta bartaas dhigaa la yidhi. Maanta ku 4 maalmoodna meeshaasaan aan fadhinaa. Waxaasna wax Ilaahay xaqiisa maaha. Yaana lagu dayin inaan mooryaan naqano, qoryo wada qaadano, nin walbana uu wada xirto. Yaana lagu dayin, yaana lagu dayin in nin walba wuxuu rabo uu samayn karo uu sameeyo.
Nin cabashaa nahay, gaadiidley oo meeshaas taagan. Maanta ku 4 habeen iyo 4 maalmood baan taagannahay. Gaadiidaa naga soo gadoomay, wax gurmada ma aanan arag. Waddada aan soo marnay oo Xamar ka soo bilaabata lacag baan soo bixinay. Waddo aan marna annagoo aanan hayn yaan lacag soo qufnay. Markii magaalada Dhuusamareeb aan soo geli maagnana waa aan soo geli weynay. 2 habeen magaalada ka banaankeedaan taagnay. Gaari waa nooga gadoomay, mid meeluu ku dhacay, rarkiyaa laga soo rogay. Dowladda Galmudug oo intaas aan la soo shaqaynaynay yaan cabasho ka nahay. Markaan nimaadaba lacag dheeriyaan u nimaadaa. Dowladaha kaloo aan soo marnay lacag dheeri ugu maanaan imaan. Hirshabeelle waa soo marnay oo gobolka Banaadir waa ka soo canshuurnay. Galmudug markaan nimaado laba 300 markii lacagtaan hore aa jirta 50 baa lagu daray, 20-aa lagu daray. Wada dhisa, wax wada loola dhisa ma arago. Baabuurtu waa ayaga meeshaan magaalada dhexdeeda ku gadoomay. Magaalada Dhuusamareeb waddanka soo galnaan weyna, wadadii lacagtii lagu dhisaayo lalahayo nagala qaadayana jeebay ku dhaco weyda. Annagu meel lagu wada waa gara weynay. Waxaan unu nimido haddana dheeri nagu naqatay $50 oo aanan tabar u hayn. Laba wiiloo baroon bokis wadataan oo timida waxay yidhahdeen min $420 jarta boono ah. War waxaan dhahnaa nimo annaga nama qabata lacagtaas oo 2 habeen iyo 2 maalmoodaan magaalada ka.